Waraxmatullahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina nabiyina Maxamed. Ama bacd, qaala Allahu tacaala: ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا، إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. Maanta oo 21-kii bisha 12aad ah 2016 waxaanu booqasho ugu nimi xaafad ka tirsan magaalada Hargeysa oo duruuf adag ka taagan tahay. Waxaana hogaaminayey musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali iyo xogeyaha arrimaha dibadda. Annagoo ah garabkii dhallinyarta oo kooban, ka kooban guddoomiyihii iyo xogiyihii guud iyo hoggaankii maaliyadda, waxaanu booqasho ugu nimi xaafaddan markaanu ka aragnay warbaahinta duruuftooda nololeed oo lagu soo gudbiyey jaraa'idka Geeska Afrika. Waxaanu ku soo boqonnay inaanu xaaladooda ogaano, guddoomiyuhuna nagu hogaaminayey. Waxaanu waxbarashadii ayaa iskuulladii laga soo eriyey, laga soo ceydhiyey, waxbarasho la'aan iyo duruufo gaara ayay sheegatay hooyada ubadku. Sidaa darteed waxaanu ugu nimid oo waanu go'aansanay inaanu u tagno, soo boqonno, xaaladoodana ogaano. Waxaan u sidnaanaa waxa weeye, hadduu Alla idmo, sana dugsiyeedka 2017 2018 fiigii waxbarashadooda iyo agabka waxbarashadoo dhan, buugaaga haato, hadiyadaro kooban oo ka timid garabka dhallinyarta. Anagoon laiga dambayn doono, waxaan ku fariin gaadhsiinayaa wasiirka waxbarashada. Wasiirka waxbarashada, ninbaa horta mahmahoo yidhi: "Yaa waxa igaga celiyaa haraggeygii?" Waxaan leeyahay Cabdilaahi Dheere yaa nagaga celiya golihiisa guurtida. Isagoo Boorama jooga ayuu ku hadaaqayey kelmada ay ka mid ahaayeen annagoo ah beesha Habar Carfaan, isagoo ah horjoogo half milyan ardaya ayuu ku hadaaqayey oo lahaa kelmado qabyaaladeed, kelmado aan waxba u tarayn dhallinyarta Somaliland, kelmado aan waxba u tarayn. Isagoo ah aabbihii ahaan lahaa waxbarashada Somaliland ayuu qabyaalad iyo qoqob la taagan yahay meel walba. Waxaan leenahay, madaxweyne, middaa noogu noqo oo waxaan u taagannahay annagu garabka dhallinyar ahaan haddaanu nahay nin wax u tara Somaliland meel kastoo joogay. Waxaan ku soo dhaweynayaa Aftax Siciid, xogeyaha garabka dhallinyarta